Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamkan waxaa ugu dooroon warar sheegaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali uu isku keenayo madaxda Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, gogol lagu hadal siinayana la dhigayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan waxa uu kashifay arrimo xasaasiya, wararka ka jira in dembiye iyo tacadi dilal uu hore u geystay iyo xog qarsooneyd uu bannaan ka soo dhigay. Ciidamada Jubbaland oo maanta ku xiray magaalada Kismaayo mid ka mid a hoggaanka isbedel doonka ee Axmed Madoobe mucaaradsanaa. Cabdirashiid Xidig ayaa sheegay in la jir dilay mas-uulkaas, nolol iyo geerina ilaa haatan aan la haynin. Dowladda Soomaaliya waxay amartay in ciidankeeda ay ka soo cashayn doonaan magaalada Nairobi haddii aysan Kenya fadqallada amni darro ay ciidankeeda Beled Xaawo iyo aaggeeda ka samaynayaan. Duqa Muqdisho Cumar Filish wuxuu si kulul uga hadlay go'aanna ka soo saaray arrin ku soo korortay caasimadda iyo shirkadaha qaar oo ay sameeyaan. Madaxweynaha Galmudug ee weli Gaalkacyo jooga Axmed Ducaale Xaaf mar kale wuxuu ku gacan seeray codsi ka yimid madaxweynaha Galmudug ee dhowaan la doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xukuumadda Soomaaliya waxay war ka soo saartay baaqii Puntland iyo eedeyntii Villa Soomaaliya loo soo jeediyey, taasoo shir dhowaan ka dhacaya magaalada Garowe loo ballamay in la isugu yimaado. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon booliska dalka Thailand waxay sheegeen inay baaritaano ku hayaan kooxo loo malaynayay in ay ku lug lahaayeen askarigii dadka badan ku laayay maalin ka hor gudaha dalkaasi. U diyaargarooba qodobadaasoo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha labaad ee Febraayo 2020-ka. Warkii oo dhan. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxay u sheegeen shabakadda wararka Maanta in dowladda federaalka ee Itoobiya ay hadda qorsheynayso sidii ay isugu keeni lahayd dowladda dhexe iyo weliba maamulka Jubbaland, taas oo la leeyahay xurgufta ka dhex jirta waxay ahayd muddooyinkii dambe mid aad loo hadalhayey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa doonayay, sida la sheegay, isku keenidda Axmed Madoobe iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ku sugan dalka Itoobiya. Waxaana wararku ay sheegayaan in Axmed Islaam Madoobe fariin uu ka helay ra-iisul wasaare Abiy, sibaa la yidhi, Addis Ababa uu yimaado, kadibna dowladda dhexe iyo weliba waxyaabaha uu ka tabanayo khilaafka loo dhammeeyo. Xukuumadda Addis ayaa isku dayeysa inay door muhiima ka qaadato xalinta khilaafka dabadheeraaday ee dowladda federaalka iyo weliba maamulka Jubbaland iyo sidii la isugu soo dhoweyn lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa ogolaaday wadahadal uu garwadeen ku yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali in halkaasi uu kula yeesho Axmed Islaam Madoobe. Dhanka kale, dowladda Itoobiya waxaa lagu eedeeyaa inay gacansaar la leedahay xukuumadda Muqdisho, islamarkaana xiisadda colaadeed ay hadda ka abuurayso gobolka Gedo ayna ku lug leedahay baa la yidhi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe ayaa kala hore beesha caalamka u gudbiyey warqad dacwo ah oo ka dhana dowladda Itoobiya, waxaana uu uga digay faragelinta ay ku hayso qaybo ka mida gobolka Gedo oo maamulka Jubbaland uu sheegay inuu ka arrimiyo. Macadda go'aanka uu qaadan doono Axmed Madoobe ee ku aadan tegitaanka dalka Itoobiya iyo u yeeridda ra-iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed si loola hadal siiya baa la yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ka qaybgelaya shirka madaxeedka qaaradda Afrika hoggaankeeda oo Addis Ababa ka socda. Markana magaalada Kismaayo. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in maanta gelinkii hore xabsiga loo taxaabay Aadan Afey Maxamed oo ah madaxweyne ku-xigeenka garabka Cabdirashiid Xidig hogaamiyo ee golaha isbedel doonka Jubbaland. Waxaana Aadan Afey la sheegay isagoo maanta ka duuli rabay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle magaalada Kismaayo kuna soo wajahnaa magaaladan Xamar la sheegay in is-hortaag lagu sameeyey, iyadoona ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ay kaxaysteen. Waxa ay sheegeen garabka Xidig hogaamiyo in la jir dilay mas-uulkan, islamarkaana alaabtii uu watay laga qaatay. Cabdirashiid Xidig waxa uu sheegay in raq iyo ruux aysan ogaan karin ilaa haatan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland garabka isaga uu hogaamiyo Aadan Afey oo ciidamada Jubbaland afduub ku sameeyeen, sida warka uu yidhi. Xogtan ayaan sidoo kale ka ogaanay shakhsiyaad lagu kalsoonaan karo oo noo xaqiijiyey in weli ay u muuqato xaaladda mid cakiran, islamarkaana garabka isbeddeldoonka Jubbaland ay fariin la wadaageen dowladda dhexe, AMISOM, Qaramada Midoobay iyo weliba xubnaha kale ee beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya taageera, iyagoona kala hadlay sidii arrintaas ay ilgaaraaneed ugu eegi lahaayeen, lagana cabsi qabo in dhibaato kale la gaarsiiyo mas-uulkan ka tirsan, sida la sheegay, golaha isbeddeldoonka Jubbaland. Ninkan ayaa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland.
Maanta is-hortaaga ku sameeyeen kadibna xireen ayaa waxa uu ka soo jeedaa gobolka Gedo, waxaana uu ku beelyahay Madaxweyne Farmaajo. Waxaana Aadan Afey Maxamed lagu eedeeyey dhowr mar in uu sameeyey warar lid ku ah dowlad goboleedka Jubbaland, waana mucaarad afmiishaara, islamarkaana hadallada aan la gamban marka uu eedeynayo ama dhaliil uu u jeedinayo maamulka Axmed Madoobe ee Kismaayo ka jira. Isla wararka arrimaha Jubbaland ayaan ku guda jirnaaye, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxay sheegeen in haddii aysan joojin dowladda Kenya arrimaha ay ku daandaansanayso dowladda aagga degmada Beled Xaawo, in iyaguna ay samayn doonaan tallaabo aysan ku qancin Kenya. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ahna kusimaha guddoomiyaha gobolkaas, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo, ayaa sheegay in dowladda faragelin ay kala kulmayso Kenya oo dhinaca degmada Beled Xaawo ah. Isagoo isla Buulo Xaawo kula hadlayay warbaahinta ayuu sheegay Cusmaan Nuur Xaaji in ciidamada dowladda ee halkaas ku sugan ay caqabad kala kulmayeen muddooyinkii dambe faragelinta Kenya iyo weerarada la sheegay in laga soo abaabulayo qaybo ka mida, sida uu sheegay, aagga Beled Xaawo. Ciidamada Kenya arbushaad ayay Beled Xaawo ka wadaan ee ha joojiyaan, mana u dulqaadan doonno, ayuu warkiisa raaciyey, isagoona faray inay ciidamada dowladdu ka soo casheeyaan haddii ay Kenya joojin weyso arrimahan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, si fadqallada ay aagga Beled Xaawo kaga wadaan iyagana loo tuso oo halkaas fadqallo iyagana lagula sameeyo.
Waxaan ugu digaynaa dowladda Kenya, deris baan nahay, waxaan ilaalinaynaa wanaagga, waxaan ilaalinaynaa nidaamka, nidaamka ha ilaalisa. In saldhigeeda noogala soo baxa oo nagala soo arbusho ma yeelin, waxaan u dulqaadanaynana maaha. Kenya deris baan nahay, derisnimada ha ilaalisa. Hadday ilaalin weyda, waxaan amrayaa ciidankan inay Nairobi ka casheeyaan.
Ma hayno war ka soo baxay dhanka dowladda Kenya oo arrintan lagaga jawaab celinayo xilli ay xaaladdu u muuqato mid sii cakirmaysa. Waxaana wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu markii ugu horreyse ka hadlay eedeymaha dowladda federaalka markii hore ay u xirtay 5 bil ka hor. Waxaana wasiir Janan oo saxaafadda la hadlay markii ugu horreysay tan iyo baxsashadiisii, marka laga soo tago waraysiga uu siiyey BBC da, waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra. Aniga wax dhibaato ah uma geysan shacab Soomaaliyeed, laakiin dagaalka ciidamada iyo weliba Al-Shabaab dhex maray in waxyeello ka soo gaarto waa ay dhici kartaa, ayuu yidhi, laakiin dad aan si gaara u beegsaday ma jiraan. Hay-adaha u dooda xuquuqul aadanaha qaarkood sida Amnesty International ayaa ku eedeysay Cabdirashiid Janan in uu tacadiyo dilal u badan uu ka fuliyey gobolka Gedo, laakiin isaga waa uu beeniyey warkaas. Waxa uu wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur ka baxsaday 28-kii bishii hore oo haatan laga joogo 12 cisho xabsi ku yaalay magaalada Muqdisho oo muddo 5 bila dowladda federaalka Soomaaliya ugu xirnaa. Dhaqdhaqaaqiyo ayuuna muddooyinkii dambe ka waday aagga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona la sheegay in habeenkii uu seexdo hotel ku yaala magaalada Mandheera, maalintiina agagaarka Beled Xaawo ciidamadiisu ay ku sugan yihiin, iyadoo shalay ay jirtay in dagaal uu dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo weliba kuwa Jubbaland ee Beled Xaawo wada jooga. Waa hagaag, qeybaha dhexe ayaa daawanaysaan warbaahinta wararka maanta. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreyse ka hadashay warkii ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni maalin ka hor. TV-ga dowladda Soomaaliya waxaa laga baahiyey waraysi su-aalo dhinacyo badan taabanaya lagu weydiiyey wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wasiirka waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay soo dhoweyneyso shirkaas, islamarkaana mid guud oo wadatashiya inuu noqdo ay rajo ka qabaan, kaasoo ka dhacaya magaalada Garowe. Sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey inay ka soo bixi doonaan natiijooyin muhiima oo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Wasiirka warfaafinta ee dalka Maxamed Cabdi Maareeye ayaa ugu baaqay madaxweyne Deni inuu ka shaqeeyo midnimada iyo horumarka dalka, islamarkaana uu muujiyo tanaasul. Waxaana uu sidoo kale sheegay in loo dhimriyo dadka iyo weliba deegaanka ay muhiimad gaara leedahay. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo Jimcihii toddobaadkii hore dhammaadkiisa ay dowladda Puntland shaacisay in ay shir deg dega isugu yeerayso xubnaha labada aqal ee baarlamaanka ugu jira Puntland si looga tashado aayaha reer Puntland iyo dagaalka dowladda ay kula jirto. Waxaana arrintan ay u muuqataa Mid ay dowladda federaalka ka soo dabcayso go'aanadii ad adeegga ku dhisnaa iyo weliba dagaalkii ay kula jirtay dowlad goboleedyada qaarkood. Hore Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe ayaa dagaalkooda uu aad u muuqday, hase ahaatee Puntland oo wasaaradda waxbarashada ee maamulkaas iyo wasaaradda waxbarashada federaalka ay isqabteen ayaa muujisay in xaaladdu ay sii labacakirnaatay muddooyinkii dambe, inkastoo hadda xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka kana soo jeeda Puntland ay sheegeen in madaxda qaranka ay kala hadlayaan arrinta waxbarashada ardayda reer Puntland iyo sida ay shahaadada dugsiga sare ee waxbarashada dowladda federaalka ay u siin lahayd. Qodobka dibadda intaanu aadin, daawadayaal, aan ka horumariyo. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa go'aan adag ka soo saaray maanta shirkadaha qaar ee laamiga burburiya si ay waxyaabo u muhiima shaqadooda u dhex mariyaan. War ka soo baxay xafiiska Cumar Filish ayaa waxaa lagu sheegay in sharciga lala tiigsan doono kuwa caadaystay oo ciqaab ay adag la kulmi doonaan cid kasta oo arrintaas ku dheeratay in ay fushadaan danahooda gaarka ah una burburiyaan laamiga dhisan. Go'aankan ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ka dambeeyey kadib markii qaar ka mid a shirkadaha ka howlgala dalka ay xilliyada qaarkood waxyaabo ay ka mid yihiin fiilooyin dhex mariyaan laamiga iyagoo burburinaya, taas oo caqabad ku ah baa la yidhi waddooyinka iyo weliba gaadiidka oo mararka qaarkood is-hortaag lagu sameeyo. Markana qodobka ugu dambeeya dhanka dibadda ayaan eegaynaa, daawadayaal. Ciidamada ammaanka ee dalka Thailand waxay sheegeen inay baaritaano ku hayaan shakhsiyaad loo malaynayo in ay ku lug leeyihiin dhacdo shalay dad 20 ka badan askari ka tirsanaa dowladda Thailand uu ku laayay gudaha dalkaasi, islamarkaana ciidamadu waxay sheegeen in baaritaanada aysan ka hor dhici karin oo ay dib ka soo gudbin doonaan wixii macluumaada. Tani waxay muujinaysaa baa la yidhi caqabad kale iyo weliba xaaladda oo u muuqata mid sii cakirmi karta, iyadoona ehelada dadka la laayay ay dalbadeen in cadaalad ay helaan dadka la dilay ee dembi la'aanta lagu dhaafiyey naftoodii qaaliga ahayd. Boqortooyada Thailand maamusha ayaa tacsi u dirtay dadka ehelkooda la laayay ee dalkaasi shalay Sabtidii. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaanu wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.